Ugu dambeyntii, odaygii Trump ahaa wuxuu lasoo shartegay qorsho ka kooban ilaa iyo 15 qaybood ka kooban ayuu lasoo shartegay. Qorshahaasi uu doonayo inuu ku hagaajiyo ama uu ku gabagabeeyo dagaalka Iiraan. Saaxiib yaal, qorshahaasi qodob qodob ayaanu dul istaagi doonaa, waxaana kasoo saari doonaa waxyaabaha ku dhex jiro, islamarkaana Trump uu doonayo inuu ka gaaro. Waxaan sheegi doonaa sidoo kale haddii qorshahani ay yihiin mid ay Iiraan aqbali karto iyo in kale, qorshaha Iiraan aan macquulka ahayn inay qaadato, ama qorshaha Iiraan ku adag iyo qorshaha suurtagal ah inay aqbasho ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qodob kale barnaamijkan kusoo qaadan doona wuxuu yahay suuqyada Iiraan waa ay shidan yihiin, howlahoodana waa ay wataan, taasi oo ah wax la yaab leh iyadoo dagaalkaasi socdo. Saaxiib yaal, Iiraan waxay caado u leeyihiin inay xitaa doorashooyin qabtaan iyagoo madaafiic iyo gantaalo ay kusoo dhacayaan magaalooyinkooda. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhexmaray, anagoo sheegi doono Iiraan iyo adkaysigooda. Ugu dambeyntiina, warbaahinta reer galbeedka waxay leeyihiin Trump dooqyada oo haysta dhammaantood midba midka kale ayuu ka xun yahay, wax u furan ma jiraan, dooqyada uu heli karo uu ku guuleysan karo dhammaantood waxay ku tegayaan waddo qaldan. Saaxiib yaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena eesha ku mari doonaa. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show, subscribe noo saara saaxiib yaal, like, share, comment waa xaggiina. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin saaxiib yaal, na gaarsiiya 25,000 oo subscribe, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Saaxiib yaal, Trump wuxuu soo deeyey qorshe ka kooban 15 qodob. 15-kaasi qodob ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qodobka koowaad wuxuu yahay in dhammaan laga dulqaado Iiraan cunaqabateynta saaran oo ay ku jirto lacagaha ka xayiran iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada loo diidan yahay ee hadda ay cunaqabateynta saaran in laga dulqaado. Qodobkaasi Iiraan ayuu faa'iido yahay. Qodobka kale wuxuu yahay in Maraykanku ay ka caawiyaan Iiraan inay hormariso nuclearka nabadgelyada ama hubkeeda nuclearka, weliba hab nabadgelyo ah sida korontada camal inay kasoo saartaan, inay u ogolaadaan Maraykanka. Taasina waxay ku tahay dhibaato. Waxaa sidoo kale ka mid ah in meesha laga saaro dhammaan waxyaabaha keeni karo in mar kale cunaqabateyn la saaro. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi gantaalada iyo nuclearka ay adeegsato ayaa ka mid ah. Qodobka afraad wuxuu yahay in la joojiyo dhammaan barnaamijka nuclearka Iiraan oo ay ku jiraan iyadoo loo marayo waddo cad oo calaamaysan ama astaamaysan. Qodobka shanaad wuxuu yahay in uraniumka bacrimisan sidiisa lagu hayo, weliba la kormeero, weliba loona kormeero si lagu heshiiyo islamarkaana la islaaf garto. Qodobka lixaad wuxuu yahay in barnaamijka sawaariikhda ee Iiraan loo ogolaado qeyb yar, inta kalena dib looga hadlo ama wada hadallo kale laga yeesho. Qodobka toddobaad wuxuu yahay in barnaamijka nuclearka lagu soo koobo ahdaaf ama ujeedooyin nabadgelyo oo ay ka mid tahay ujeedooyin koronto in laga dhaliyo. Qodobka sideedaad wuxuu yahay in la joojiyo barnaamijka nuclearka ee hadda socdo, islamarkaana la istaajiyo. Qodobka kale sagaalaad wuxuu yahay in la joojiyo dhammaan bacriminta iyo ballaarinta uraniumka iyo howlaha hadda socda la istaajiyo. Qodobka 11aad wuxuu yahay in dhammaan maadooyinka bacrimisan iyo uraniumka bacrimisan in lagu wareejiyo wakaaladda tamarta adduunka iyadoo la raacayo jadwal la isku waafaqsan yahay islamarkaana la wada og yahay. Qodobka 12aad wuxuu yahay dhammaan xarumaha ay ku jirto Natanz, Fordo iyo Asfahanba in la burburiyo oo la joojiyo howlaha ka socdo. Qodobka 13aad wuxuu yahay in la sameeyo hab kormeer, islamarkaana wadamada caalamku ay xaqiijiyaan in Iiraan aysan samaysan hub nuclear ah. Qodobka 14aad wuxuu yahay in shuruudahani la fuliyo, weliba si tartiib tartiiba loo fuliyo iyadoo la raacayo hab la isku heshiiyey. Qodobka 15aadna wuxuu yahay in la sameeyo isfaham nabadgelyo ee gobolka ah iyo dhammaan qeybaha gobolka ee awoodda iska leh in dhammaan ay dhistaan, in dhammaantood ay dhistaan hab nabadgelyo ah oo la isku waafaqay. Saaxiib yaal, qodobadaasi markaad eegtid waa qodobo la doonayo in Iiraan lagu sameeyo in ay hoggaansanto. Waa wuxuu Trump ugu yeeri jiray waxaa loo yaqiinay istislaam ghayr mashruud ama isdhiibid aan wax shuruuda ku xirnayn. Waa tii oo laga soo dhigay qodobo, balse Iiraan qodobadaani ma aqbali doontaa?
Iiraan qodobadaani ma aqbali doonto. Qodobada qaarkood aad ay u adag yihiin, waxayna ka hor imaanayaan ammaankooda qaranka. Qodobada qaarkoodna suurtagal ma ahan in la fuliyo. Haddaba Iiraan maxaa u furan si heshiis loo gaaro qodobadaasi? Ma laga yaabaa inay maraan waddadii Xamaas ay mareen oo ah in qodobada qaarkood ay aqbalaan oo loo qaato in ay aqbaleen qodobada dhammaantooda? Hadda kahor barnaamijyadeena qaybo ka mid ah waxaan kusoo sheegnay Iiraan in aysan maya dhihin mar kastaba ay wada hadallo la gaaro, balse xilligaani xilli dagaal ayaa lagu jiraa. Iiraan sidee bay uga dabaalan kartaa? Sida Xamaas miyay samayn doontaa oo qodobada qaarkood ay aqbali doontaa, mise qodobada dhammaantood ay diidi doontaa, mise way ka xiiladaysan doontaa? Saaxiibayaal, waa arki doonaa, balse waxaa muuqato qodobadaani Iiraan dan uma ahan. Waxaynu u eg tahay in la leeyahay Iiraan madaxa gacmaha saara ee gacmaha kor taaga ee isdhiiba in la leeyahay ayay u eg tahay. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa haddii Iiraan qodobadaasi ay aqbali karto. Saaxiibayaal, marka qodobadaasi haddii la raaco, waxaa la ogaaday shan wado oo uu ku dhammaan karo dagaalkani u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo Maraykanka ku dhinaca. Saaxiibayaal, shantaasi qodob waxay kala yihiin: qodobka hore wuxuu yahay in Iiraan laga adkaado oo Maraykanku uu guuleysto ama Trump uu guuleysto. Scenario-gaasi waa scenario adag oo ay ku jirto shuruudda Maraykanka. 15-ka shardi oo soo sheegnay, haddii Iiraan u hoggaansanto, waxay gelaysaa in Iiraan laga adkaaday oo dagaalkanina looga guuleystay. Waxaana ka mid ah in barnaamijkeeda nuclearka ay ka takhalusto, in uraniumka ay wareejiso. Waxyaabihii 15-ka ee aan soo sheegnay ayaa qayb ka ah. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ama wadada labaad uu ku dhammaan karo, in Iiraan ay sameyso muraawaqa ama ay ka cag wareejiso sida ay sameeyeen oo kale Xamaas. Xamaas waxay sameeyeen 21 qodob ayaa miiska loo soo saaray, kadibna waxay aqbaleen shan qodob oo ka mid ah. Maraykanka iyo Trump waxay u qaateen in qodobada dhan ay aqbaleen, kadibna markii la fadhiisto waxay dhaheen qodobadaasi way adag yihiin, sababto waxay u baahan yihiin wada hadal badan. Marka ma laga yaabaa in ay ka cag wareejiyaan, isla markaana ay dhahaan waxaan ogolnahay in kormeerna lagu sameeyo, tusaalehaan qodobada qeybo ka mid ay aqbalaan, taasi oo Trump iyo kooxdiisa ay isku qancinayaan, maadaama ay doonayaan dagaalka inay joojiyaan, waddo ay ku dhamaystaan ama waddo dagaalku ku dhammaado inay u arkaan? Marka scenario-gani waa midka ugu badan ee la qorsheynayo inay qaado ama ay marto ee Iiraan. Qodob kale wuxuu yahay in xaaladda la dejiyo iyadoon wax heshiisa la gaarin, waana midka loo badinaya, kaasi oo ah in Maraykanka howlgalladooda joojiyaan, Hormuus iska furmo, sidoo kalena howlaha sidooda caadiga kusoo noqdaan iyadoo aan la gaarin wax heshiisa. Kaasina waa midka ugu badan suurtagalka ah una badan tahay inuu dhici doono. Qodobka shanaad wuxuu yahay dagaal dheer iyo xaalado dagaal iyo xasaraad joogta ah. Taasi waa waxaa hadda socdo, isla markaana gobolka inay ku faafaan ama ay ku baahan laga cabsi qabo, waana sababta keentay in Hormus la xiro. Marka saaxiib yaal, qodobka shanaad wuxuu yahay in nidaamka Iiraan uu buro ama uu dudumo, isla markaana nidaam cusub oo wadankaasi la wareego. Sidaasi ayaa ah midka shanaad uu ku dhammaan karo, taasina sooma muuqato. Balse midka ugu badan ee dagaalkan uu ku dhammaado la qorsheynayo waa un labo: in muraawaqa ama caga wareejin ay sameyso Iiraan oo qodobada qayb ka mid ah aqbasho, iyo in xabadda la joojiyo, qof waliba meeshada ay ku laabato iyadoon waxba heshiisa la gaarin. Labadaasi qodob ayaa qodobada ugu cadcad ee iminka laga heshii karo. Saaxiib yaal, su-aal ayaa meesha taalo: goormee Xuutiyiintu ay dagaalka soo gelayaan? Warbixintaasi Aljaziira ayaa isweydiisay, balse jawaabtu waxay tahay haddii xaaladda meeshay joogto hadda dhaafto ayay soo gelayaan. Tusaale ahaan, tusaale ayaa wax lagu fahmi karaa, soo maaha? Tusaale wuxuu yahay haddii jasiiradda Khaarja ay weerar ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee gobolka lagu soo daabulayo, isla markaana halkaas inay qabsadaan isku dayaan, Xuutiyiinta dagaalku way soo gelayaan, sababtoo ah meel ay xilligaasi ku harayaan ma jirto. Waxay xilligaasi taagan tahay waxba dhowrameyno, sababtoo ah dagaalkii markaasi wuxuuba noqdaba mid faraha ka baxay Iiraan gudaheeda. Marba haddii uu ka bilowdo, waa in Xuutiyiintu ay bilaabaan iyagana dhankooda. Marka waxaa la leeyahay sida kaliya ay Xuutiyiinta dagaalka ugu soo biiri karaan waa in Maraykanku uu ka dhabeeyo faragelinta military ama howlgalka military uu ka samey doono jasiiradda Khaarja. Jasiiradda Khaarjana iyadana waxaa la dhahay dhammaanteed waa minato, lama soo geli karo. Marka Maraykanka haddii ciidankooda ay ku khamaarayaan iyo haddii kale waa la arki doonaa. Saaxiibayaal, waxaa dhanka kale soo baxaya suuqyada Iiraan waa iska furan yihiin, waxay wataan howlahooda. Waxay kasoo baxeen waxaa loo yaqaano Nayruuska ayay kasoo baxeen. Nayruuska waa 21-ka Maarso, sanad kasta ayaa looga dabaaldegaa, waana ciid Farisi ah.
Annagana afkeena Soomaaliga marka la joogo, Soomaalidu way taqaanaa Neyruuskaas, oo waxaa la dhahaa, waxaa jirta hees dhahayo "Neyruusku waa ciid, waa naga adduunyada". Waa mid ka mid ah heesaha Soomaalida ugu caansan. Marka Neyruuskaasi ayay isku diyaarinayeen oo ciidoo sanadka ayay kasoo baxeen. Waxaana moodaa in goobihii ganacsiyada ay furan yihiin, habeenkiina qaybta duqeymaha ay ka socdaan maaha, qaybta kale dadka si caadi ay u nool yihiin. Marka Iiraan ad adeegaasi intay ka keeneen? Iiraan ad adeegaasi waa u dhasheen. Dagaalkii Ciraaq intuu socday sanadihii 80-meeyada, Tahraan iyadoo gantaalo lagu garaacay Tahraan ayay waxay wadeen doorashooyinka. Kaarkaaga qaado, safka gal, doorashada aad. Duqeynta iyo dagaalka iyo madaafiicda iyo taangiyadana way socdaan. Marka taasi waxay keentay in dadku ay la yaabaan. Marka Iiraan ad adeegaasi iyo howlahooda inay wataan way u dhasheen, waana dabeecadooda. Waa Soomaalida camal, waa Soomaalideena camal. Tusaale ahaan, sanadii 2009-ka, iyadoo Xamar laga qaxay oo ceelasho biyaha la joogo, ayay dadku waxbarashadooda iyo howlahooda sii wateen. Haddana maalmo kadib ceelasha biyaha waxaa laga dhigay suuq weyn. Marka Iiraanta iyo Soomaalida sibay iskugu yar egyihiin macnaha. Waxaa jirta warbixin ay ka sameysay Mary Harper, gabadha lagu magacaabo oo Ingiriiska, BBC dan ay u sameysay. Warbixintaasi waxay ka sameysay Dubai. Dubai markay tagtay waxay aragtay dekedaha Dubai dadka ugu isticmaalka badan xilligaas waxay noqdeen Iiraaniyiinta iyo Soomaalida ayaaba ah dekedaha ee marka laga soo tago wadamada ee awoodda dhaqaale leh, iyaga ayaa noqdeen. Markay Soomaaliya fiirisana waxay aragtay wadankii dagaal ayaa ka socda, waa 2010-ka camal. Haddana agab dhismo iyo waxa dekeda ka baxayo ee waa yaabaysa Soomaaliya kusii socdo. Iiraanna sidoo kale waa iyagana iyadoo dagaalada ay socdaan ayay shaqadooda wataan. Shacabka kale soo saddexeeyo waa reer Gaza. Reer Gaza ilmo yaryar ay haystaan, dagaaladaasna way socdeen. Dadkani goorma isguursadeen? Waxaa arkaysaa qoysas la dhisaayo, toban toban loo dhisaayo. Marka shucuub waxaa jirto aanan isdhiibin oo ad adag oo dagaalada iyo dhibaatooyinka la qabsadeen. Shucuubtaasina Soomaalida iyo Iiraanta iyo Falastiiniyiinta ayaa ka mid ah. Saaxiib yaal, warbaahinta reer galbeedka waxay leeyihiin Trump dooqyada miiska u saaran dhammaantood midku mid kale way ka xun yihiin. Dooqa koowaad waa faragelin militari iyo howlgal lagu qaaday Iiraan gudahooda. Waa dooq xun, sababta wuxuu keenayaa in ciidamada Maraykanka dhibaato hor lay soo gaarto. Hadda iyadoo gantaale la isku tortuurayo, 290 askari ka dhaawacmatay, 14-na way ka dhimatay. Ka waran haddii dagaal toos la galo, maxaa dhici doono? Marka arrintaasina waa arrin kale oo fiirsi iyo ka fiirsi u baahan. Dooqa labaad uu haysto waxay tahay in uu iskaga baxo oo yidhaha dagaalka waa joojiyey. Taasina waa dhibaato kale. Sababtan waxay tahay Iiraan ayaa waxay noqonaysaa super power, waxay noqonaysaa dowlad lamid ah Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka. Waxay noqonaysaa dowlad muuqinisay tiknolojiyadda iyo awoodda AI-ga iyo awoodda casriga ah, dowlad muuqinisay ayay noqonaysaa. Taasina waa wax adag. In hadda xaaladda lagu jiro lagu haayana waa mid kaloo kasii adag. Marka waxaa la leeyahay dooqyada Trump dhammaantooda waa midba mid kale waa uu ka daran yahay. Waxaa waaye waa bad camal, meeshaa ka gashaba waa dhanaan. Marka odaga Trump dhibaatadaasi ayaa hayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena maanta. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment. Waxaa geena saaxiib yaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.